Wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray waddo cusub oo dhererkeedu yahay 2 kilomitir iyo dhisme cusub oo casri ah oo fooq ah, kuwaasoo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Munaasibadan xadhigga jarka waxaa kasoo qeyb galay barasaabka gobolka Sanaag, kusimaha duqa magaalada Ceerigaabo, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan ayaa tilmaamay in mashaariicdan ay door weyn ka qaadan doonaan horumarinta adeegyada dowladda hoose iyo bilicda magaalada Ceerigaabo.
Maalintaanu nimi iyo maanta siday tahay wax weyn baa u dhaxeeya. Marka waa Ilaahay mahadii. Inkastoo, wasiir, aananu la duruufahayn degmooyinka kale, haddana waxaanu aaminsannahay inaan horumarkayagu uu ka badan yahay degmooyin nabada, degmooyin wax badana, inaanu ka waxqabad badannahay.
Maanta halkan waxaynu joognaa inaynu furno xafiiskan oo qalabaysan oo wixii loogu qalabkii loogu talagalay oo dhan dhammaystiran la dhigay. Waxaa iska kaashaday mashruuca LEDka ama GLPG-ga iyo dowladda hoose. Ilaa iyo 2022-kii buu horta soo bilowday dhismihiisu. Duruufihii dhacay ee colaadda kow ka ahayd ayaa dib u dhigay inaanu xilli hore furno bay ahayd. Annaga mushkilad baan ugu dhacday oo dagaalkii Laascaanood markuu bilowday 2023, halkana waxa weeye way saamaysayoo dadku colaadaasunbay dhegta u taagayeen. Dabadeedna dad badan baa magaaladii ka tegey.
Waxaan isnidhiyey indhuu eegin dhanka colaadda qudhowne, xagga horumarka laftikiisa tamartaa doontaan yeeshee qayb weyn ka qaata. Waddadani waa waddo 2 kilomitira oo runtii waddo weyn ah, isku xidhaysana waddooyin badan oo magaalada ka mid ah, bulshada dhinacan deganna ay baahi weyn runtii u qabto. Duruufahooda annagoo eegayna oo ka turjumayna waxqabadka iyo horumarka degmadu ay ku tallaabsatayna aanu taabagelinayno, ayaan waddadan muddo gaaban ka hor dhagax dhignay. Waxaanu ku metelaynay golaha deegaanka guud ahaan. Muddadii maayirku naga xanuunsanaya ayaanu dhagax dhignay runtii oo bilownay. Maalintuu soo degayna isagaa noo dhagax dhigay oo nala bilaabay. Maantana way dhammaystiran tahay.
Oo shaqayn lahaa. Marka hadal badan ma hayo, waa hambalyeynayaa dowladda hoose, xildhibaanada iyo maayarkooda iyo maayar Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayar ku-xigeen Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo garbahayga ragga taagan garboodka xildhibaanada leh. Waa guulaysateen, waa calool adeegteen, warbixin fiican oo mawaafiya bixiseen. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Golaha deegaanku aad buu mahadsan yahay. Waxaan odhan karaa waa golaha deegaanka ugu khilaaf yar gola deegaanada Somaliland. Waa golaha ugu khilaaf yar baan odhan karaa runtii. Kolle intii aanu joognay, markii horena ma maqlin, dee dalka waan joogo, buuqooda maan maqlin. Intii aan joogayna waa kuwa noogu dhibtay runtii. Waxaanu xalka ka jaraynaa dhismihii dowladda hoose loo dhisay oo ah dhisme heer sare ah, insha Allahuna ay ku shaqayn doonto dowladda hoose oo qalma ee dowladda hoose Ceerigaabo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay inoo barakeeyo. Allah uu idin la qaban doono. Magaalada waa ka soo reynaysaa, amniguna waa ka soo reynayaa. Hadda ugu dambeyntiina waxaanu xariga ka jaraynaa waddo 2 kilomitir oo laamiya oo ay samaysay dowladda hoose.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.